Dee haddaan suldaanahay Habar Awala waxaan odhan lahaa, waar dee waxa weeye cadceed saxab laguma qariyo, waa qaldan tahay, ka daa.
Sax.
Laakiin intuu soo fadhiista weliba iyadoo aan hablana la magacaabin, nimankii dee inanta lahaa noo soo daaya waxay yidhaahdeen un war hudheello waaweyn oo magaalada lagu jirtaa jire.
Haa.
Dee kuwaa maa laga hadlo.
Waa runtood.
Marka waxaa la yidhi layliga wuxuu ka didaa biyaha ka shiisha moogtay.
Ahey.
Way kuwan dee soo yaacay dee Saare Halgan baa loo jeedaayo. Waxa weeye annagaa tagnay Saare Halgan, annagaa waxaan fadhiisanay oo ka cashaynay.
Haay. Haay.
Maa caddaan baa joogay.
Waa soodigii shalay abtiyo barnaamijka u soo geliyey. Saddexda inan ee u guur saddex inan baa u guur galay oo $60 bixiyey ka udhi.
Sax.
Halka stageka mooye inta kaleba waa madowda naga qaaqaawanaya ajnabi. Masaad laba waliba meeshay doonayaan isla qabtaan.
Caddaan baa nala joogay wallahi.
Oka.
Hay'adee ka shaqeeya.
Oka.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee imisaynu social media wan ku jirnaa, imisa inan waxa weeye madaxa soo qaawasatay oo ciyaartay, dee inan madaxun bay timuun bay qaawisay sida fanaaniintii.
Sax.
Marka waxa weeye sheekadana way iska caddahay. Inantan halkii laga qaninay markii u horreysay waxay ahayd waa inay Puntland tagtay. Halkaa markii laga qaninay way timiyo Waddani bay haddana ku biirtay. Ma garanaysaa?
Haa.
Marka waa maxaa Waddani ku geeye weeye, wax kale looma haysto. Maxaa Waddani ku geeye weeye. Waxa weeye waana dee xarigii caadaysiga ahaa ee xukuumaddan caadaysatay aynu garanayna ilaa iyo kaysbaynati, ma garanaysaa, Bishaare Baantay.
Haay.
Socodoonkaa iyo waa iligaa iyo waa laynkii un.
Waa sax.
Marka inantaa waxaan leeyahay, inantaa iska sii daaya aan leeyahay. Tani waa taa ku baabi'i lahaydeene.
Sax.
Tan iska sii daaya. Markaa shalay baan la hadlayey, waxa weeyaan faamiligoodii qayb ka mid ah.
Waaye.
Oonu isnaqaano.
Waaye.
Waxa weeyaan tabtaa aynu warka u haynaabay dadku u hayaano, waxay yidhaahdeen ilaa 3000 oo inan oo yaryar oo aan la garanayn waxay yihiin baa suuqa ugu jiraan.
Waaye.
Dadka wax u qafaalaa.
Waaye.
Inta qaar bay xitaa ii soo direen video laga duubayo oo gaari lagu dhexayo.
Waaye. Waaye.
Markaa dee waxani waa wax cad weeye, waa wax cad. Dadkan waxa weeyaan groupkan ka yaray ina Muuse oo haysto weeye, magaranaysa, sidoonka leexsan ay yidhaahdaan.
Waa garta.
Kuwaasaa dadka ka adeeganaya. Inantaa waxaa leeyahay nin sida ugu dhaqsaha badan leh ha loogu kaco, ha laga sii daaya meesha. Waynu aragnaa, waynu aragnaa.
Waa garta.
Waa ka sii daraysaa mo.
Waa garta.
Yaabtu waa yaabanay wallahi, waa yaabanahayba. Doorasho u soo socotaana ma jirto. Inta cirkaas u jiraa ma jirtaa.
Sax.
Dee ninkii dhammaaye musaraxa ahaaye waddanka u ordayay ahaa waddankaa rito ka leeyahay.
Haa.
U baabiinaye muu ka hadlo uu yidhaaho war waxaan dee maxaa ku falayaa saa u gasheen.
Sax.
Muxuu doonayaa imika inuu qabsado xukuma ninkani?
Bal ka war.
Miyaan ahayn inuu ka hadlo uu yidhaahdo dee waddan miyir qabaa baan rabaa inaan xukume, iska daaya sidan.
Waa run.
Meel buu iska fadhiyaa. Odagii Riyaalana dee waa kuwii hor cararay ee aynu arkaynay.
Waa garta.
Riyaalana waxaa leeyayaa shaarka lagaa wasakhayna, meeshu waa bilaacad bay noqotee.
Waa garta.
Yaa lagu wasakhayna Riyaalow, yaa lagu soo hoos dhuuban. Dadka waxa weeye dhagaxan iyo cagaftan inta laysku sawiro deedna aan dib usoo noqonaynin. Reer Boorama waxba loogu qaban maayo. Teeda kale dee caalamkan aynu joogno maanta meel 1 milyan dekad lagu dhiso.
Mayna ma hayno.
Anigu ma hayo dee.
Ma hayno, ma hayno.
Garanayo.
Ma hayno.
Haddii 1 milyan dekad lagu dhisayo dee dhulkaba wada dekadeen ka dhigan lahayn.
Nacam, nacam.
Ma garanaysaa?
Ahey.
Markaa dee waxaa la yaabay odagii niyo mada'daa miyuu yar weynaaday Daahir. Waxa weeye dee inuu yidhaahdaaba ahayd at least dee 50 milyan iyo wax dee ka hadla dee.
Hay hay.
Laakiin 1 milyanoo waxa weeye odaygan horta Muuse milyan laa la yidhahdaa, maxaa suuqii ma garanaysaa waa hena gubtay.
Haa.
1 milyan baa loo shiriyey berigii.
Sax.
Oo dee sawirka ahayd.
Hay.
Ilaa iminkana waxa laga qabtay suuqii inta wax la dhisdhisay baa haddana dadkii qaar dib looga dareeriyey.
Waa garta.
Dekad 1 milyan ku dhisayaa ma jirta reer Booramo. Meeshan ninkani wuu bixiyo dee, anu garan maayo labada goor kumiirka qabo.
Haye.
Mar Itoobiyuu siiyey, marna waa kan le waa idiin dhisaya.
Haye.
Markaa Carabi miyaayo dee Xabashi baa dhisaysa mise idinkaa dhisaya? Dee anu waa kala garan lahay.
Waa garta.
Labadaa lay kala caddeeyo. Markaa niyow Daahir Riyaale waxaan leeyahay ka joog baa leeyahay, dhiiqan lagu gelin cagahe.
Haye.
Nadiiftaadaa iska aha oo sharaf iyo karaama Beynajaaba kuu taala taasay u soo dhigteen.
Waa garta.
Markaa Riyaale waxaan leeyahay dadkaaga la dareen noqo, Riyaalow.
Waa garta.
La dareen noqo. Xaabadana ururinayana dadkii lahaa hadday cesho waayaan
Haa. Haa.
xaabaad fara badan soo ururiyey mo
Haye.
oo waxaan oobjac ahayn oo oobjac wax u dhaafsanay ma jiraan.
Waa garta.
Oobjacda waxa weeyaan suldaan iminka innagaa ma ciyaari karnaba nimankana dayrka
Sax.
ayaa dee oobjac samayn karta dee, laakiin sheekada oobjac way ka badanaysaa. Waxa weeyaan rag tababaran oo training buuca soo qaatay ee meesha jooga.
Haye.
Markaa dhalinyartan dadkii dhalay waxaan leeyahay ka ceshay, waa kaa dee kuwii waaweynaaba xidhan yihiin ee maqanaysaa. Odayaashii baa laydka hayaa, haddii carruurtiina ka daba geystaan wax idiin soo haraya garan maayo.
Wallaahi waa run.
Wax idiin soo haraya garan maayo. Markaa caqligu ha shaqeeyo, meelaa leedihiin kuma socotaan. Dhulbaanta dhulkiisii buu joogaa, intaa uu idaafinayaa wuxuu leeyahay waa naga jooga. De anugu ma garanayo de qof de islaam ahoo gurigiisii jooga oo le waralahaan baa leeyahay.
I'm Ty, and I'm about to show my
Sax.
Xumaan kuranaysa weliba isagoo ku arkaya.
Sax.
Markaa de wax shaqaynaya maaha, imaamku ay ku soo noqdo qarannimadan iyo Somalilandan iyo waxaana ka sheekaynaysaana de wax qaran u eeg marka hore meesha la kaalaya naga daaya reerka markaa ka hadla qaran de iyo xaj lasoo xulaya de, laakiin meel gebigeeduba wada xaakuwa familiya dee dadkaa ku khasbinaya ka daaya, waxaase wax shaqaynaya maahee. 30 sanaa garan weydeen waxaan qaran u egeysiyey oo noqon weyday reer bay noqotay.
Haye.
Wixiina yar iska ahayd iska aamina, idinkaa kala daadiyey.
Sax.
Gare allay taqaanaaye.
Sax.
Meeshaad istaagtaba markaad tiraahdo waxa weeyaan waxaa ka imi waqooyiga ama Somaliland baa ka imi imka haddaan anigaygaas.
Haa.
Aa, ma Isaaq baa tahay baa laygu odhanayaa mo.
Sax.
War meesha dee dad badan baa degay.
Haye.
Waa big. Marka iyagaa taa muujiyey markay madaxweynihii ka degi waayeen, madaxweyne ku-xigeenkii ay Irir Samaalo kula meeraysteen dee kuwa Irir Samaalo imikana baree.
Waa garta.
Nimankii hartiga ahaa ee waxla lahaa markii ay wasiir yaroo caatayna oo iyo niman jeega ay dee kala dhiman waayeen.
Haye.
Intiina waa taa xanaaqday ee maqanay dadka ka kiciyey dee. Marka iyagaa diiday in wax wada yeesho, iyagaa diiday in waxaan ay qaran u eegaado, iyagaa qabiil u egeysiyey, cidna iyay eegsanin.
Sax.
Maanta reer Sheekh Isxaaq
Sax.
intaa imka lasii joogteena waa kuwana oo iyagaaba iska dibinayaba, iyagaa kala eriyayaba, waayo ilaa hadda waxba uma ogola. Sool waxba kumay qaadan karo Sool oo waa kuwan xisbiyadii iyo ururadii iyo raaya Samaroon iyo wixii ay samaysteen de, oo kuwan dee qilqiilka gelinayay imkale waa markii Garxajis.
Bal ka war.
Markaa samaday kusii laalayaan mo Garxajis kale waa Isaaq de, miyaad Isaaq ahayn?
May, waa Isaaq.
Markaa Isaaq unba annaga nala miya? Waa markaygii isku ceeshanaya markaa. Markaa de way iska caddahay, qabiil baa ku dagaalamaysaan dee, qabiil qabiil ka adkaanayaana ma jira. Soo socda haddaad dagaal doonaysaan.
Sax.
Dhulkiina jooga.
Sax.
Warku intaa isku dhan dhulkiina ayda ku bilaabo. Aad iyo aad waa insha Allah bal waynu sii wadi dee xaafadaana uga digo ciyaalka ka daaya dhe meesha.
Waayi abti, waayi, aad baad mahadsantahay abti. Waay.
Maxaa lagu jiraa nimce, xaaladda ka waran?
Wallahi adeer waa fiicanahay, maasha Allah.
Ya.
Adeer waa kuu fiicanay, waxaad ka warantaa Ninkii Salebaan Qodax markuu kula soo hadlay.
Ma waxaad ku jirtaa khadkii baad ku jirtaa?
Haa.
Ya.
Haahey adeer.
Ma aaladii baad dhex fadhida aaladii?
Aahey adeer, aaladan doonaya inaad ummadda uga sheegto, ila waxaan maqraati lahayn adoo hurda.
Marka hore Saleebaan Qodax waan dambaysiin, laakiin aaladda Sool iyo Sanaag iyo Cayn mashaakilka iyo dhibta ka jirta iyo dagaalada qiiqaha iyo laleeya dagaalada dhacayaan ayaan uga diraya, halkan baan baaq uga diraya, ma garat?
Waaye.
Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ummadda Ilaahayna dadka muslimkaa dhiiggiisa wuu xaaratimeeyey. Maantana 400 oo maxbuus baa inaga xidhan. Inaanu maxaabiista isdhaafsano, nabadgelyo raadina mooyaane, haddaynu Habar Jalanahay dagaal inaynu qaadnaa waa xaaraan.
Waaye.
Dagaalkaasna waxaa dabada ka wado doonaya inay meesha sii fadhiyaan Muuse Bixiyo inanka iyo guluubkiisa.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, Ilaahay ka baqa, dalkiina iyo dadkiina u tura. Colaadaasina idinkun bay nagu dambeynaysaa ee dadkan ka yimi galbeed way iska tegayaan.
Waaye.
Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo. Dadka xidhan haddii dagaal dhaco waxaa dhici karta dadka xidhan in la laayo.
Waaye.
Dadkaasi loo badbaadiyo dagaalka waa in lais hortaagaa, dagaalka waa in lais hortaagaa, meeshaa waa inaan dagaal ka dhicin. Qolada Dhulbahantana waxaan ugu baaqayaa dhulka Habar Jecladu leedahay inay dib uga baxaan, Boqorbarkeen inay dib uga baxaan, intii Habar Jecla deganad iyo Balla Cumar dib inay uga baxaan hadday joogaan. Nabadgelyadana ay ilaaliyaan baan Dhulbahantana ugu baaqaya.
Waaye.
Waxaan leeyahay ninkii hadima taliya oo adiga u halisa, nin waliba gurigiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa guban doona dadka xumaanta ka shaqaynaya ee dhibaatada ka shaqaynaya.
Waaye.
Ma garatay?
Waa garta.
Markaan intaa ku dhaafo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahayna nabadgelyaha ka dhaliyo.
Aamin.
Dadka gobollada dhexe Soomaaliya ku dagaalamayana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay dagaal ilaa 60 ilaa dowladdii Siyaad Barre dagaal ku jirteen, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka gobollada dhexe jooga hadday daawanayaan, nabadda gacmaha la isu qabsado, nabadda ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, Ilaahay ha laga boqo. Dadkan masaajidada wada gelaya, wada tukanaya, haddana qorigaystee dadka laynaya maxay ahaayeen?
Waa garta.
Markaan taana halkaa ku dhaafan, baaqa aan u diraayo gobollada dhexe Soomaaliya, ninkaas Saleebaan Jaamac Qodax, horta ninkii dhintay inaa Nuur Reejiye. Lambarkiisuu iga soo garaa.
Waaye.
Inaa Nuur Reejiye markii Ilaahay u naxariistee oo ila hadlay, bal warra yidhi waa nabad, wuxuu dhiibay ina Qodax, wuxuu yidhi ina Qodax baan ahay, xaaladda ka warran.
Waaye.
Anigu kuma garanaya baan ku anna waan hurdo, markaasaan kacay. Ina Qodax baan oo reeriyoonisaan ahay buu yidhi.
Waaye.
Kuma garanaya baan ku uri.
Waaye.
Habar Jecla dagaal bay qaadatay, miidiyana waad ka hadashaa. Habar Jecla dagaal bay qaadatay, dagaalkaa Habar Jecla isdhinac taag buu yidhi.
Waaye.
Nabadna ha ka hadlina, colaad ka hadl.
Waaye.
Waxaa ku uri anigu taa ma yeeli karo, nabad baan ka hadlayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay nabadda mar kastaba la ilaaliyo.
Waaye.
Dhulbahantana garab lama ihi, Habar Jeclana garab lama ihi, oday Soomaaliyeed baan ahay baan ku uri.
Waa garta.
Dabeetana waxaan ku uri aniga keligay ma maayo, aniga Suldaan Dubad Qaal iyo rag badan baa nabadda ka hadala. Dabeeta wuxuu yidhi Suldaan Dubad Qaal qoladaydii Kanada joogtay go'aan baanu ka gaadhnay, Habar Jeclo waanu ka saarnay.
Waaye.
Shirarkayga ma yimaado.
Waaye.
Marka waxaan kugula talinayaa Suldaan Dubad Qaal waxa weeye sidiisa haddaana doonayn Habar Jeclaba inaanu kaa saaro dagaalka Habar Jeclo, dagaalka iclaami ka hadal, Habar Jeclo dagaalka galadhe, dagaal baa Habar Jeclo isla qaadatay bii.
Waaye.
Waan ka diiday, waxaan ku Habar Jecla ma aha dowlad, dowladda Somaliland baa nabadgelyada iyo dagaalka.